Ku kalsoonahay shacabka Somaliland in awood badan iyo cod badan iyo taageero badan iyo cudud badan baanu ku haysano, maadaama urur siyaasadeedka Kaah ay hogaaminayaan ama hogaanka majaraayo hayaan dee siyaasiyiin rugcadaaya dalkan iyo dadkana in badan soo shaqeeyey. Taariikhduna waxay ku fadhiisanaysaa ama mar walba ku saldhigaysaa sida doorashooyinkaa la filayo dalka inay ka qabsoomaan aad u maamusho ee aad u qabato, maadaama madaxweynihii dalkaa tahay, amnigii qarankana adigu aad gacanta ku hayso. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, halkan baaq uga dareeyaa, inuu legacy ka tago sidii madaxweynayaashii hore ay legacy ugu tageen. Waxaananu ka mid nahay dhawaqa komishanka doorashooyinka ka soo baxay institutionada uu khuseeyo tartanka doorashada haddii Allaha awoodda le ogolaado geli doona. Dhawaaqa komishanka doorashooyinka ka ahaan, urur siyaasadeedka ahaan, aad baanu soo dhaweyneynaa. Waa dhawaaq wanaagsan oo shacabka Somaliland ay in badan filayeen. Waa dhawaaq u wanaagsan waxa weeyaan dowladnimadeenna, waa dhawaaq u wanaagsan midnimada shacabka, waa dhawaaq u wanaagsan horusocodka dimuqraadiyadda. Marka iyadoo ay tahay door iyo waajibaad iyo mas-uuliyad komishanka qaranku uu lahaa oo loo igmaday, haddana in shacabka Somaliland ay u bayaamiyaan oo ay u iftiimiyaan in ay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii muddo cayiman ku qabanayaan oo weliba jadwalkiina ay ku dhawaaqeen, diyaarna u yihiin inay soo saari doonaan finalistigii codbixiyaasha iyo wixii farsame kale iyaga ku xidhan, laakiin ay shaaciyeen oo ay iclaamiyeen in 30 November 2024-ka inay dalka ka dhici doonto doorashooyinkii isku sidkana ama isa saarnaa ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashadii ururada iyo axsaabta ama haddana iyo doorashadii ururada. Waa soo dhaweynayaa, waanan bogaadinayaa. Kakaa ahaana waxaan leenahay commissionku waa ku mahadsan yihiin inay shacabka Somaliland u bayaamiyaan una iftiimiyaan inay diyaar u yihiin doorkii kaga aadinaa waajibaadkii mas-uuliyaddii doorashada inay qaban doonaan.
Haddiiba ay doorasha dhacdo, ka xisbi ahaan maxaa filaysaan?
Wallahi su-aashaasi, saxafi, in badan bay nagu soo noqnoqotay. Waxa weeyaan dee qeybkii iyo qadarka Ilaahay baa haya, laakiin filashada qofku mar walba inay wanaagsanaato, ay positive noqotaa wanaagsan. Filashadayadu aad bay u sarreysaa. Waxa weeyaan aadna waxaanu ugu rajo weynahay waxa weeyaan doorashada dalka ka qabsoomi doonta inay si nabdoon oo amniga inoogu dhacdo, in yoolka iyo hadafka ka Kaah ahaan aanu leenahay oo ah in aanu ka gudubno marxaladda ururnimo oo aanu u gudubno stageka ama marxaladda xisbinimona, annaga ay micno gaara iyo dareen gaara iyo ujeeddo gaara noo samaynayso iyo hadaf gaara, taasina ay u baahan tahay dee tacab iyo dadaal iyo juhdi. Filashadayada doorashada inaanu ku guulaysanaa aad bay u wanaagsan tahay, aad baanu ugu niyadsannahay, niyaddeedu aad bay u sarreysaa, mooralkaygu aad bay u sarreeyaan, waayo waxaanu ku kalsoonnahay shacabka Somaliland in awood badan iyo cod badan iyo taageero badan iyo cudud badan baanu ku haysano, maadaama urur siyaasadeedka Kaah ay hogaaminayaan ama hogaanka majaraayo hayaan dee siyaasiyiin rugcadaaya dalkan iyo dadkana in badan soo shaqeeyey, hanaanka dowladnimadana fahansan, xisbinimada iyana dee in badan waxa weeyaan kusoo dhex jiray. Filashadayadu walaal aad bay u sarreysaa. Dee waxa weeyaan qaybkana Ilaahay baa og, laakiin waxaanu rajaynaynaa, rajo wanaagsanna ka qabna in haddii Allaha awoodda le ogoloodo in doorashada waxa weeyaan aan ku guulaysan doono oo marxaladda ururnimo aan uga gudbi doono marxaladda xisbinimo, iyadoo ifafaalaha maanta markaad rayla caamka eegtaba badiba shacabka Somaliland ay carabka aada ugu hayaan in waxa weeyaan Kaah uu mudan yahay una qalmo noqona doono xisbi qaran haddii Allaha awoodda le ogolaado, insha Allah.
Maxay tahay fariintaad u diraysa madaxweynaha, iyadoo la ogyahay in doorashooyinku muddooyinkii u dambeeyey ay kolba dib u dhacayeen?
Wallaahi de madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, shacabka Somaliland buu dee ka dhexeeya, isagoo haddana tartamaya oo tartamayaasha ka mid ah. Fariinta aan u diraya madaxweynaha waxa weeyaan dee waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Madaxweynuhu dee mas-uuliyadda dalka wixii ka qalloocdana isagaa ka mas-uula, wixii u wanaagsanaadana waxa weeyaan isagaa bogaadinteeda leh. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka waxa weeyaan wixii dalka ka dhacaadaa ka mas-uula. Taariikhduna waxay ku fadhiisanaysaa ama mar walba ku saldhigaysaa sida Doorashooyinkaa la filayo dalka inay ka qabsoomaan aad u maamusho ee aad u qabato, maadaama madaxweynihii dalka aad tahay, amnigii qarankana adigu aad gacanta ku hayso. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, halkan baaq uga dareeyaa, inuu legacy ka tago sidii madaxweynayaashii hore ay legacy ugu tageen, iyadoo madaxweynaha maanta dhaliilo badan ay dul hoganayaan oo aada u waaweyn, waxa weeyaan oo wakhtigeeda markay timaado dee laga hadli doono, la sheegi doono, oo dhaliilo sababi kara ama tahli karaya maanta inuu madaxweynuhu xilkiisa ku waayo, dee maamuska xayuubin lagu sameeyo, oo qadiyadda ugu weyni ay tahay maanta Somaliland dee arrintii Laascaanood sida loo maamulay, gobolkii ama magaaladii Laascaanood siday gacanteena uga baxday, iyo qorshe darradii iyo nidaam darradii lagu maamulay, iyo siyaasaddii waxa weeyaan ay ka muuqatay waxa weeyaan karti darrada iyo faham darrada iyo saboolnimada ee lagu maamulay dagaalkii Laascaanood. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhaliilo badan baa ku dul hoganaya. Qofka bini aadankiina dhaliil iyo ammaan labadaba wuu yeelan karaa. Waxaa kuu hadhay tallaabadii ugu dambeysay ee legacy-gaagu ama uu ku wanaagsanaanayay ee uu ku noqonayay in lagugu janto la yidhaahdo Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii qabtay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ee isku sidkanayd ee aan hore dalka nooceegu uga dhicin ee doorasho madaxtooye urur ah, taasoo uu u maamulay sidii ugu wanaagsanayd. Waxay u noqon doontaa madaxweynaha legacy. Laakiin doorashadaas Ilaahay naguma keenay, haddii ay keento inay sii kala fogeyso, inay sii kala irdhayso, inay waxa weeyaan iska sii hor keento shacabka Somaliland, waxay noqon doontaa dee legacy foolxun. Madaxweynaha qaranka baaqa iyo fariinta ugu weyn oonu diraya waxa weeyaan, madaxweyne, maanta dalku meel xasaasiyu maraya, hadday noqoto amnigiisa iyo hadday noqoto dhaqaalihiisa. Waynu ka warqabna maanta maciishadu halkay marayso, dhaqaalihii dalku halka uu marayo, noloshii dadka in duruufo badan oo dhaqaale ay ku gadaamayeen. Taariikhda maanta aad reebto iyo sida aad uga shaqayso doorashooyinka dalka ka dhacaya ee aad uga noqoto dhax ee aan loo isticmaalin hantida ummadda, in doorashooyinka aanu xisbigaaga iyo xukuumaddaadu aanay si gaara ugu isticmaalin, ayuunbay ku qormaysaa ayay ku fadhiisanaysaa taariikhda aad yeelanaysa maalinta doorashadaasi dhacdo. Maadaama dalka adigu aad madaxweyne ka tahay, mas-uuliyad gaara iyo waajibaad gaara kaa saaran madaxweyne oo aan ka saarnayn xisbiyada qaranka iyo golayaasha kale qarankaba, maadaama hogaamiyihii dalka tahay adigu, in dalka doorasho xora oo xalaala aad ka qabato oo amniya, mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay. Waxa weeyaan wixii ka soo noqday ka yimaadaana waxa weeyaan taariikhdu ciday ku qormaysaa waa adiga weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in shacabka Somaliland doorashada uu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo midnimo iyo wadajir, doorashadaasina ay noqoto doorasho ka tagta taariikh iyo legacy wanaagsan oo Somaliland u horseeda ictiraaf iyo halkanaynu maanta taaganay inay hore uga socoto, laakiin aan noqon doorasho dib inoogu celisa khilaaf, doorasho kala irdhaysa shacabkeenna, doorasho kala disho quluubta ummadda, laakiin ay noqoto doorasho midaysa oo waxa weeyaan isbeddel wanaagsan iyo neeco wanaagsan oo horumarneed u horseeda shacabka reer Somaliland baan rajaynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay kaadharkiina soo dhawaysta, doorashaa la gelayaa. Doorashadaa la gelayaana waxa weeyaan waa waxun bay lamid tahay doorashooyinkii dalka qabsoomayey. Doorashadaasina waxay ku qormaysaa qaabka ay u dhacda iyo sida loo maamulo. Waxay muuqaalka ugu dambeeya ay bixinaysa samaynaysa waa muuqaalka ay yeelanayso Somaliland, quruxdeeda iyo dowladnimadeeda iyo maamul wanaageega iyo nidaamkeega. Shacabkana guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa, badhaaraan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina ka shaqeeya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.